MP-ga ballanqaadkii uu noo ballanqaaday, waxyaalihii aan ka aragnay jidkana ka mid eh, wuuna ku mahadsan yahay.
Kutoka Halluuqo iyo Masalaane ay isku xirtay waddadii, gaaridii dadka xanuunsanayay, xoolihii la qaaday oo meel la maro, safartii waxoo dhan dadkii oonaay. Aad iyo aada waddadan ay muhiim noogu noqotay.
Waxaad qabatay haddaan xisaabo, dalkan adiga ka akaabo aabo, waa ina lagu dhisaa taalo, dadkoo dhan lagu salaasaaro, bas dalkaadu tahay tusaalo, adaana kaabo aabo.
Meeshan hadda aan joogno waxaa weeye Eege. Waxaana jirtaa waddadan hadda aan joogno, meesha waddada hadda aan taagannahay waa waddadan MP ka codsadnay. Waxaan ka codsannay waddadan Eege ka baxayso oo tegayso Ruqa, MP-ga Cabdi Cali Cabdi. Arrinta ayad ahaydna waay miro dhashay. Midda u koowaad hadda aan dhex taagno waddadii way iskuulkana waa la bilaabay, alaabtiisa waa la keenay. MP-ga waxaan isweydiinay wuu miro dhalay.
MP-ga ballanqaadkii uu noo ballanqaaday, waxyaalihii aan ka aragnay jidkana ka mid eh, wuuna ku mahadsan yahay. Faa'iido badan ay leedahay waddadan, faa'iido badan baa inoo keentay. Gaarigii ka soo baxee 8 saac Masalaani, Sangailu wuxuu tagay 9 saac iyo bar. Alxamdulilah. Marka faa'iidadeed wax la koobi karo ma aha. Hataa ilmo dhumeen laguma doon karin markii hore. Marka sidaas sababteed aad iyo aad ugu mahadsan yahay, faa'iido weynna way noo leedahay.
Marka maxaan u sheegahayaa MP wixii oo degmadii Eegi ahayd aad u ballan qaaday waad fulisay, waad fulisay. Waddadii noogu horreysay oo la qabtay hadda saacad ahaantan aan taaganoo loori aana dul maray. Horaana laba noo eri la jiraan iskulama sheekaysanaynin. Maantana saddex gaari waa dhex fadhiyaan, loori rarana wuuna ag maray, wuu ku mooday ilaa Masalaani. Taasaad ku mahadsanta. Marka annagoo odayaashii eh oo gubad joognay mahadaan kuu celinay had iyo jeerba. Faa'iido weyn oo 100% kutoka Halluuqo iyo Masalaane ay isku xirtay waddadii, gaaridii dadka xanuunsanayay, xoolihii la qaaday oo meel la maro, safartii waxoo dhan dadkii oonaay. Aad iyo aada waddadan ay muhiim noogu noqotay. Marka arrintaa MP-ga wuu ku mahadsanyay 100%.
Waddadii Eegaan dhex taagannahay anigoo duqoydii Eege. Waddadii waa ay dhammaystirante, Halluuqo Masalaani, gaarida loorida si fiican ay marhaas. Marka waddadaas waxaan malaynaa waa ballanqaaday, ballanqaadku waa fulisay. Haddii waddadii la qore muhiimad weyn ay leedahay. Horta tii waddadii waa ku mahadsan tahay. Sheekhow kana xagaan, sheekhow waa mahadsan 100%. Waddadan la dhisay muhiimadeeda aad iyo aad macaanta. Masalaani hal saac marka laga soo baxo, hal saac iyo bar ba uu joogaa gaariga Eegi. Caanay laga qaado Eegeysa Masalaani ay tagayn. Horaana ruuxii kaa dhumo kuma doonin jirin. Gaariga Luuqa ka soo baxo Masalaani wuxuu joogaa 2 saac. Hal saac marka waxaa ka soo baxo, hal saac uu socon. Muhiimaddaas ay leedahay waddada, maaragta xoolihii dhumaan iyo dadka oonaay iyo maaragta gawaarida aad aan ugu raysana anugu haddaan ree Eegeyno. Waxaa ku raysatay Halluuqa iyo Masalaani inta udhexaysa aba ku raysatayba. Marka waddadaas waa ku mahadsan.
Waddada meeshan oo hadda Eegay ka bilaabatay oo Ruqa ku joogto, MP-ga hadda suu hagaajiyo wuu ku mahadsan yahay. Waddada hadda ani hadda boodhaan wataa, boodhali ahay. Marka waddada marka hore aad baan u dhibaysay koona koonaha iyo geeda. Waddada hataa gaariga xag ka soo socdo lama arkay, boodhaas ka wadata. Ani maalin maxaa jirta emergency oo aan ku geli gaari waa accident. Haddana 10 daqiiqad meeshan haddaan Golombeleyare iyo Eegey waa hadda markaan waddadan aa qabato 5 daqiiqad ama 10 daqiiqad ka badan kulama qaadanayso. Marka waddada waxyaalo fara badan oo qabataa jirta. Hadda meeshan gabal araa fadhaa, biyaan u geynaa. Horaan lagtan lama mari jirin, cariiri baa ahayd. Haddana waxyaalo fara badan noo qabanayso oo arkayno oo muuqato waa jirta.